Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shir degdeg ah la yeeshay madaxda labada xisbi mucaarad. Ujeeddada kulamadan ayaa ahaa kuwo lagaga arrinsanayo qabsoomidda doorashooyinka muddada koobani ka harsan yahay. Haddaba warbixinteennan ayaynu si faahfaahsan ugaga warrami doonaa. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulan saddex geesood ah oo madaxweynaha Somaliland la yeeshay madaxda labada xisbi mucaarad, waxaana si qoto dheer looga hadlay qabsoomidda doorashada iyo sida ay u dhacayso. Madaxweyne Ciro ayaa hore guddida doorashooyinka ugu wareejiyey lacag $2 milyan ah sida ay ugu qabtaan doorashada deegaanka iyo wakiilada oo haatan wakhti koobani ka harsan yahay. Dhinacyada xisbiyada mucaaridka ah ayaa qaba in doorashada lagu galo diiwaangelin cusub, islamarkaana la kala diro dhammaanba xubnaha komishanka doorashooyinka, halka xukuumaddu qabto aragtida ah in diiwaangelintii hore doorashada lagu galo, islamarkaana komishanka haatan jooga ay noqdaan kuwa ka garnaqaya doorashada dhowaan dhici doonta. Murankan labada dhinac ayaa laga yaabaa inuu dibudhac ku keeno doorashooyinka Somaliland, inkastoo madaxweyne Ciro uu hore u ballanqaaday in doorashooyinka wakhtigooda lagu qaban doono. Haddana waxaa xusid mudan in doodda xisbiyada mucaaradka ahi ay dib u dhac ku keeni karto doorashooyinka. Haddii doorashadu dib u dhacdo, maxaa ka dhalan karaa? Somaliland oo ah dal curdin ah, islamarkaana doorashadii ugu dambeysay ee 2024 ay noqotay mid indhaha caalamka si weyn ugu soo jeedisay, haddii mar kale uu ka soo cusbanaado khilaaf dhanka doorashooyinka iyo muddo kordhin, waxay dhaawici kartaa sawirka dhabta ah ee Somaliland.